Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sara sabeynaya geeska Afrika. Warbixinada warbaahinta Southern Media Corporation ay ka helayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sirdoonka waxa uu kusoo waramay in degmadaasi xarunteeda cawada ururka Al-Shabaab ay galeen lana wareegeen. Al-Shabaab markii ay qabsadeen meeshaasi, wixii yaallay oo dhan in ay qaateen. Sidoo kale ma arkayse in askartii meesha joogtay ay laayeen, ay ka dhigeen wax la laayay iyo ma arkayse wax Shabaab ka carara. Xarunta muddo 2 saacadood ayay gacanta ku hayeen. Waa xaruntii degmada Dayniile. Hadda ogow, sida sirdoonka uu sheegayo, labadaasi saacadood markii waxay doonaan ay faleen, deetana iyaga ayaa iskooda xeradaasi uga baxay, qofna kama saarin, iyagaa iskooda meeshaasi u faaruujiyey. Tani marka waxay daliil u tahay sida Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii Damujadiid Shabaabka ay ugu milan tahay, isla markaana marka dhibaatooyin loo geysto xarumaha dawliga ah iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed marnaba aanay ka jawaabin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii, isla markaana adduunyada ay og tahay, Soomaalina hadda inta badan ay ku soo baraarugeen dowladdan inay tahay yacni Shabaab inta taagan. Sooyaalka markaan ku noqonno, Hotel Xayaat, hoteelkii Mursade, qaabkii loogu laayay dadka iyo qaabkii loo dumiyey, Hotel Ross wixii ka dhacay iyo sida dowladda aanay uga hadlin, Hotel Bill Beach sida dowladdu aysan uga hadlin hoteelkaasi oo aan rajaynayo in ay lahaayeen dad Hawiye ah, Abgaal. Sidoo kale ma arkayse lamber 4 qaraxii ka dhacay Soobe, aagga Banaadir, oo dad badan ay ku le'deen. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan diyaarad uu ka raacay dadkii oo dhaawacyada iyo meydadka ay iskor saaran yihiin. Sooyaalka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ciidamadii Budbud, Masagawaa, Maxaas, xarumihii dawliga meel walba lagu laayay, sinefareega ay ka ahayd, waxba aanay ka soo qaadin. Bal idaacadaha qaar markay weydiiyeen qaar ka tirsan wasiirada dowladda Damujadiid ayba inkireenba, amarna ay soo saareen ciddii Al-Shabaab qofkay disho sheega waa dembi. Marka military iyo boliis ayaa haysta shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga ah. Militarigu waa Al-Shabaab, boliiskana waa Damujadiid. Marka balayska meel buu sahmiyaa, militarigana waxaa weeye wuu ku dhuftaa. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaado. Cabdullaahi Shimbir, ninka la leeyahay Mareexaanka ah, markii loo diiday Gado inuu ka dego, in ma arkayse yacni Shabaabka ay tahriibiyeen Doolow iyo luuq, hadda Luuq kuwii imaanaya daraad iyo Baardheere iyo meelahaasi, markay ugu yar tahay 90 kilomitr waay meeshay ka soo baxeen. Shabaab baa meel walba gooyey. Sida ay kusoo mareen tiimka Axmed Madoobe, su-aalo fara badan baa iska weydiinaysa, adoo xasuusan in Cabdirashiid Janan oo Axmed Madoobe wasiirka amniga u ahaa Kismaayo aadna u garanaya uu si furan u sheegay in Axmed Madoobe uu ka dambeeyey qaraxii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka dhaca, kaasoo Cabdillaahi Yuusuf Axmed sanadkii 2006dii, haddaanan qaldanayn, Lagula beegsaday magaalada Baydhabo. Welibana gaarigaasi Axmed Madoobe 3 maalmood uu gacanta ku hayay, uu isagu waday ilaa iyo markii dambe qofka nafti haligaha ah uu uga dhiibay. Qaraxaasi Cabdullaahi Yuusuf wiil walaalayihiina ku dhintay iyo dad kaloo Soomaali ah. Haddaba xarunta Soomaalidu waxyar itusoo itaabsii bay rabtaa, qaabkanay wax uga dhaceen xarunta degmada Dayniile. Cawada iskoodayna uga baxeen meesha, sida sirdoonka uu caddaynayo. Soo ma jeedaan? Soo ma aragtaan ciidanka sida loogu laayay? Waa itusoo itaabsii, indharun bay ku ooyaan. Sidaasay wax uga dhaceen. Wixii agab oo yaalayna way qaateen xarunta, siday rabaan bay ugu rafteen, waxay rabaan bay sameeyeen. Markaas kadibna way isaga dhaqaaqeen. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii shirka uu la galay casho sharaf bay ku kulmeen. Ujeeddadana waxaa weeye adduunyadu waa maadays, dadkana way matalayaan, inay matalaan yacni maadaama Maraykanka iyo beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ay soo canaanteen, ay ku dheheen: "Saaxiib, waxna tusi, siyaasad degan ma hayno, meel walba bug bay ka tiri, saaxiibow ama deg." Marka sawirkaasuu muujinayaa Soomaali waa heshiis, dunida waa la heshiis. Hargeysana waad aragteen odayaashii muddo meesha joogay oo Muuse Bixi inuu la kulmo loo diidanaa ayaa iyagana igu sawirta qeyb laga tusay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya. Marka meel walba igu sawir ayuu Xasan ku dhammaysanayaa isaga. Marka insha Allahu tacaala xarunta Dayniile xaalka sidaas waaye. Haddana Shabaabku way ka baxeen, jawiga ma arkayse wuu qasan yahay, meelo badan bay bugbug ka dhihi doontaa, qorshayaal fara badan bay dejiyeen Damujadiid. Dhuusamareeb iyo Baydhabana ama Mayland iyo Galmudug baana ugu horeysa, Puntland waa lagu maqanyay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.